Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Anigoo walaalkay Cimraan ah ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Waa yahay, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada, yaana idin mashquulin. Macmar Alqadaafi waa nool yahay, isagii laftigiisii ayaa meeshaan maraya ayaa la leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin ma aha ee waa wiilkiisii Khadarkeeyow. Oohin baa ka dhacaysa. Maxamed Daa'uud waa qof xanuunsan. Xanuunka uu xanuunsan yahay dad baan weli daynayn. Marka uu ku leeyahay dad baa i dhibaya, dad baa i daba jooga, dad baan iga harayn uu ku leeyahay, kaftan iyo waxa laysaga qaadanayaa wax ma garanaysa. Waxaa la leeyahay ninkan waa xanuunsan yahay, yaa haysta? Tanaa waxay caddayn u tahay in dad badani daba joogaan, ama qosol ha uga jeedaan ama kaftan iyo ciyaar ha uga jeedaan. Kolba isagiina xaaladdu dhiibay ka maraysaa, dadkaanina waa dad dhibaya, si cad ayay u dhibayaan. Waayahay, marka hore bal Maxamed Daa'uud laftigiisa baan ku bilaabaynaa, ila daawada.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Macnaha qur'aan buu akhrisanayaa, waa maqlaysaan.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر نفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد. حسد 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 حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر نفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أبو نضارة اللي قد الله لا إله إلا
Qur-aanka wuxuu u akhriyayaa, qur-aanka wuxuu u akhriyayaa, wuxuu sixir u qabaa oo moodayaa maroodi gifti ah oo loo soo dirayo. Giftigaa loo soo dirayo wuxuu u qabaa in maaragtay la magaranaysaa la sixrayo buu u qabaa.
والحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين. سحر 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 سحر، لعنة الله عليه. Sheekh Rusheeyaa ku soo diray, waxaan idiin sheegaa.
Sheekh kusoo Rusheeya kusoo diray ahaa. Sheekh Rusheeya sixirka miyuu diraa mise isagaa dadka sixirka ka saaraa? Isagaa dadka sixir ka saara. Indhaha ka xiran ninkan waxa uu waxaa ku daldalmayo.
Meel kastoon istaaga saasay ugu samaynayaan sixiray iisoo maroodiye. Maanta ay bilaabeen maroodi, maalinba mudaharaad, maalin dumaray iisoo diraan, maalin maroodiyay iisoo dirayaan, maalin kuwa maroodi igu rida. Nacalatullaahi calaykum, nacalatullaahi calaykum. Maalin madooriyay igu soo dirayaan, maalin maroodiya. Wallahi waa warramaa, Ilaahay wejigiisa inaana kala jeclayn. Nacallah hooyadaa ku yaala iyo hooyadeed iyo gabxadii ku dhasha ku yaala. Iga daa madooriga, inaan iga caaytan siidaa rabtaa Soomaalida igu.
Macnaha ninkaas hadda maroodiga soo diraya, qofkaas nin ama naag kuu doona ahaado, qofkaa maroodiga soo diraya muxuu uga dan leeyahay? Ma kaftan buu uga dan leeyahay?
Ma ninkan inuu dhibo buu uga dan leeyahay? Ma inuu waalo buu rabaa? Oo ninkaanu inuu waalo buu rabaa oo wuxuu isleeyahay hadde waa ninkaa xanuunsane la sii gaar miyuu isleeyahay? Ma aqaan. Dadka noocaas ah Ilaahay unbaa wax qalbigooda og, Ilaahay baana ka abaalinaya. Haddii uu uga jeedo kaftan iyo ciyaar, hadduu uga jeedona hadde waxa weeye, iyo inuu qoslo oo nafiso hadduu uga jeedana, Ilaahay baa arka. Waxaan leenahay walaalow kadaa, kadaa ninkaa walaalkaaya. Indhihii buu iska xiray, layf buu ku jiraa, wuxuu ka cararayaa maroodigaas, wuxuuna u arkaa balaayo iyo sixir. Kadaa marka. Haddii aad se qolada xaasidaysa tahay oo aad is leedahay ha sii waasho iyo hadaf noocaagu uu saas yahay oo aad is leedahay ninkan sii waalla, Ilaahay baa kaa qabanaya, Rabbi subxaanahu watacaala baa kaa qabanaya. Bal Khadarkeeyow waa u imaan doonaaye, ninkan aynu daawano wax yar.
مرحبا، عائلة صباح بالكامل، مدينة صباح الصمود. لا، أخونا محمد زهمول وعائلة زهمول بالكامل.
Ninkan madaxweynihii hore ee dalkii la oran jiray Libiya buu u egyahay. Tabtiisii buu usoo labistay, staff baa daba socda.
لا يموت الثوري، لا يموت الشجاع، لا يموت.
Shujaaci ma dhiman.
والبطل لا يموت.
Geesigii ma dhiman.
يموت الجبان ويموت الخائن ويموت المرتد ويموت العميل، أما الشجعان هم أحياء.
Cagaarkiisii iyo wixiisii iyo daladihiisii iyo alaabihiisii iyo baa hal mar lala soo istaagay. Labiskiisii buu ku labisan yahay madaxweynihii Macmar Alkhadaafi, labiskiisii buu caadi ugu labisan yahay, isagii baa la moodaa oo u egyahay. Dadku waxay leeyihiin ma dhiman, ma dhiman, waa nool yahay. Okay, Macmar Alkhadaafi nin weyn buu ahaa. Dowladda Libiya, dalka Libiya wuxuu xukumayey 40 sano, isagoo waxaa la sheegaa dhowr iyo 20 jira, 30 meelaha inuu qabsaday, 70 jir. Ninkani meeqa jir weeye marka? Ninkan waa nin u eg sida horeyba loogu arkay madaxweyne Barack Obama. Soo Maraykanka dhexdiisa laguma arag mid nuskiis ah oo ka yar. Isla Barack Obama laftigiisa u eg, wax yar buu ka gaaban yahay. Kan labiskiisii buu soo qaatay, wax kasta oo isagii baa la moodaa, laftigiisii baa la moodaa. Laakiin madaxweynahaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Nin Soomaalida qiimeeya oo Soomaalida jecel buu ahaa baa la yidhi, walow iyo waddankaas dadka ku nooli wuxuush yihiin sidooda badani, wuxuush, dad wuxuushahoo dhintay oo wax magarada ay yihiin. Laakiin ninkaani inta qof bini aadan iyo qof u egyahay buu u egyahay. Muuqaaladii ugu dambeeyey Macmar Alkhadaafi laga duubay gabow baa ku jiray. Ninkan wejigiisii gabow kuma jiro, waa yaryahay, laakiin waa nin aada ugu eg. Madaxweynuu ahaa midhaa, isagaa dhalay dee, isagu inuu dhalay waa wax laga yaabo wey, wax laga yaabo waayahay. Intaas waxaynu ugu gudbaynaa ninkaas. Kolba ninkaani waa nin yar, isagiina ma aha. Hadduu isagii ahaan lahaa intaan macnaha in badan in badan buu sii gaboobi lahaa. Haddii hadda soo gaari lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, aad buu usii gaboobi lahaa. Laakiin nin dhalinyaro ahoo markii dadka ugu dambeysay kasii dhalinyaraaday intii inuusan ahayn qof walba wuu arkaa. Khadarkeeyow.
Caafimaad maanta lagu masuuliya laakiin
Anaa canjeerad badsaday.
Laakiin maasha Allah, wallahi waa dadaashay maanta ya.
Dekedaa boos iska badan banaana maqasho horaa laga soo aadaya. Yaa la istaajinaya marka. Laa ilaaha illa Allah, rasuulullah sallallahu alayhi wasallam. Brother, dacadna ka badayo. Waxaan walayaa keena ma leedahay.
Meelaha ku jiraan lasoo bixiyaa, waa lasoo qufaa. Sidii nin loo daawo imad waa lagaa soo qufaa abu.
Oo matageen.
Fartaan muruqa.
Waxaa lugaa noo soo dhameeyaa, lugaa noo soo dhameeyaa. Tena soo gaari. Waa maxaa? Wax sheeg, wax sheeg. Laba step la sameyn, bro.
Meel lagu ordana meesha. Albaabada
Been caadi waa.
Wax kale kuma dhicine, jim buu galay, macallin buu samaystay. Marka macallin weye ninkan, saan yeel, saan yeel, saan yeel. Haddii cashar lagu siinayana iska ciyaalka xaafadda iyo kaftan iyo dhahabdhahab meesha mataal. Aad iyo aad saliid baa kaa imaanaysa. Waa kici laayahay, aad buu u rafaadsan yahay, dhidid baa ka da'aya, isma oga, xataa isma oga. Laakiin maalin dhow isagoo muruqyadiisa iyo jirkiisa laga garanayo oo aada isu dhisay baa arki doontaan. Kulaha haddii meeshaan albaabadii waa soo xirteen, haddii ay jirto meel aan ku ordi karo waa ordi lahaa, bimacnaa meel aan ku carari karo haddii ay jirto waa ku carari lahaa buu yidhi. Waayahay, Khadarkeeyow kolba uu isdhisayaa. Salmaan Khaankii markii waa horan sheegay, Salmaan Khaankii Soomaalida weeye actarkan. Marka hadda uu isdhisayaa, mar dhow isagoo leh buu imaan doonaa saan u malaynaya. Macmar Alqadaafi, Allahu naxariisto, ninka aynu soo qaadanay ma aha. Tan kale, Maxamed Daa'uud, dadka inkaarta ka galabsanayo yaan idinka inkaar rabbaani ah idinku dhicin. Ninkaas walaalkeena waa aragtaan, si dhab ah iska yeelyeel iyo kaftan iyo ku dardarid iyo waa la yaqaanaa. Nin si dhab ah u xanuunsan weeye, sababta oo ah nin lacag la siinayo oo lacagtii la siinayo ka xanaaqaya oo la sixir weeye oo balaayo sheegaya iyo wax maaragtay aad og tahay oo Qur'aan intaa la eg akhrisanaya oo idinka akhrisanaya oo indhaha qarsanaya, inaad sii dhibtid abti qoladii wax ku samaynaysay uu sheegayay baa tahay, meel ka mar. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.